Ba, maaraynta maaliyadda guud ee dalka. Ta, maaraynta dakhliga dalka. Ja, iibka iyo qandaraaska qaranka. Xa, maaraynta hantida guud ee qaranka. Iyo kha, maamulka iyo maaraynta shaqaalaha. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Iyada oo laga duulayo qaraarkii golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay soo saareen 11-kii bishan Maajo ee 2023-da oo ku saabsanaa adkeynta hufnaanta maaraynta maaliyadda dalka iyo maaraynta hantida guud ee qaranka, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa maanta uu magacaabay guddi ka kooban sideed xubnood oo ah guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimeynta iyo talabixinta nidaaminta hantida qaranka. Ra-iisul wasaaruhu marka uu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, islamarkaana uu arkay muhiimadda ay leedahay badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ee ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka hor 1991-kii, iyo marka uu tixgeliyey baahida loo qabo in la magacaabo guddi ka shaqeeya hawshaasi, waxa uu magacaabay xubnaha sideedda ah ee soo socda oo kale ah: 1, Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda, xubin. 2, Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda, xubin. 3, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka ganacsiga, xubin. 4, Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud, xubin. 5, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xubin. Mudane Doctor Cismaan Cilmi Guuleed, gariiqaanka guud ee qaranka, xubin. Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada, xubin. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubin. Soo celinta hantida qaranka waxaa loo kala horumarinayaa iyada oo la tixgelinayo baahida loo qabo in lagu fuliyo adeegyada bulshada ama baahida ay dowladda u qabto in ay ku fuliso shaqo qaran. Waajibaadka guddigan waxa uu noqonayaa: 1, tirakoobka hantida hay-adaha dowladda sida wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo dowladaha hoose. 2, soo celinta hantida qaranka ee sida sharci darrada loo haysto. 3, qiimeynta xaaladaha ay ku sugan yihiin hantida qaran ee la tirakoobay. 4, kasoo talabixinta nidaaminta hantida qaran ee la soo celiyey iyo sida ugu habboon ee loo adeegsanayo u adeegidda bulshada. Iyo 5, u soo gudbinta ra-iisul wasaaraha warbixin dhammaystiran ee geedi socodka soo celinta hantida qaranka. Haddaba dowladdu waxaa shacabka Soomaaliyeed ay ka codsanaysaa in ay si hufan ula shaqeeyaan guddigan ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay, islamarkaana ay u fududeeyaan gudashada waajibaadka loo igmaday. Wabilaahi towfiiq. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa shirkiisii toddobaadlaha ee maanta oo Khamiisa uu ku soo saaray qaraar muhiim ah, kaasi oo ku saabsan adkeynta iyo hufnaanta maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka oo ka kooban sideed qodob, kaasi oo saldhigiisu uu yahay ciribtirka musuq maasuqa, hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda dalka iyo weliba kobcinta dakhliga waddanka. Qaraarka ayaa waxa uu muhiim u yahay ilaalinta hantida guud ee dadweynaha iyo in loo maareeyo si hufan oo u adeegaysa danaha guud ee qaranka. Waxaana sideedda qodob ay kala yihiin: Qodobka koowaad, golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta oo bishu ay tahay 11-ka May waxa uu soo saaray qaraarkan oo ku saabsan adkeynta hufnaanta maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka. Qodobka labaad, waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda in ay si habsami leh u fuliyaan tallaabooyinka lagu dhaqangelinayo laguna adkeynayo dhammaan shuruucda dalka, gaar ahaan sharciyada iyo xeer nidaamyaalka khuseeya oo kala ah: ba, maaraynta maaliyadda guud ee dalka; ta, maaraynta dakhliga dalka; ja, iibka iyo qandaraaska qaranka; xa, maaraynta hantida guud ee qaranka; iyo kha, maamulka iyo maaraynta shaqaalaha. Dhammaan howlaha la xiriira iibka iyo qandaraasyada qaranka waxaa lagu bixinayaa tartan furan Oo habraacyadiisu cad yihiin si waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Dhammaan qandaraasyada ay galayaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda waxaa ansixinaya guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixinta dib u eegis 30 cisho gudaheeda, sida waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixintu waxa uu soo saaraya habraacyo fulneed oo khuseeya howlaha iibka iyo qandaraasyada qaranka si waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixintu waxa uu hirgelinayaa mareeg ama website xukuumadeed oo lagu soo daabacayo xogaha iyo macluumaadka ku saabsan qandaraas bixinta iyo qandaraasyada dhaqangalka ah. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixinta waxa uu dib u eegis ku sameynayaa dhammaan qandaraasyada dhaqangalka ah si loo hubiyo waafaqsanaantooda sharciyada iyo xeerarka khuseeya. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixintu waxa uu yeelanayaa xoghayn farsamo oo ku kaalmaysa xilgudashadiisa guddigaasi oo uu magacaabayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa reeban in howlaha la xiriira iibka iyo qandaraasyada loo fuliyo hab aan waafaqsanayn sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Wasiirka maaliyadda ayaa u xil saaran xaqiijinta u hoggaansamida iyo ku dhaqanka sharciyada ku saabsan qodobkan iyo xeer nidaamyaalkooda. Qodobka saddexaad, waxaa la farayaa wasaaradda maaliyadda in ay si dhaqsiyo leh u soo diyaariso hindisharciyeedka hantidhowrka qaranka, kaasi oo hormarinaya isla xisaabtanka iyo daahfurnaan ku aadan maaraynta maaliyadda dalka iyo hantida dadweynaha, ayna u soo gudbiso golaha wasiirada si loo horgeeyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inta lagu guda jiro kalfadhiga saddexaad ee furmaya bishan Maajo gudaheeda. Qodobka afraad, waxaa la farayaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka in ay si dhaqsiyo leh usoo diyaariso hindise sharciyeed u fududaynaya dadweynaha Soomaaliyeed in ay soo wargeliyaan falalka lidka ku ah hufnaanta iyo faldambiyeedyada la xiriira arrimaha maaliyadda iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha, islamarkaana ilaalinaya xuquuqdooda, una soo gudbiso golaha wasiirada si markaasi loo horgeeyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inta lagu guda jiro kalfadhiga saddexaad oo furmaya bisha March ee 2023-da gudaheeda. Dhammaan wasiirada xukuumadda federaalka, madaxda, saraakiisha sare, xoghayaasha joogtada ah, agaasimayaasha heerarka kala duwan ee wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda waxa ay marayaan dhaar ku saabsan in ay si hufan oo daacadnimo leh ay u maareynayaan hantida dadweynaha una gudanayaan xilalkooda. Xubnaha ku xusan farqadaasi koowaad ee qodobkan waxa ay caddaynayaan hantida ay leeyihiin ama hantidooda, waxaana ay ka diiwaangelinayaan xafiiska hanti dhowraha marka ay la wareegayaan mas-uuliyaddooda iyo marka ay xilka ka tagayaanba. Qodobka lixaad, waxaa la dhisayaa guddi soo diyaariya hanaan ku salaysan daahfurnaan iyo howlkarnimo, kaasi oo lagu fulinayo qaadashada dad karti u leh una qalma qabashada xilalka kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka toddobaad, waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha u xilsaaran isla xisaabtanka, baarista iyo maxkamadaynta dembiyada la xiriira maaliyadda iyo hantida dadweynaha in ay dardargeliyaan xilgudashadooda ku aadan ilaalinta hantida dadweynaha si waafaqsan sharciyada quseeya. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad, xeerka ama qaraarkan adkeynta hufnaanta maareynta iyo maamulidda maaliyadda dalka waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waana uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq.